Ma shidin. Meel laga shidan
Kelmaddu kama sii fogaanayso uun weedhii hore aynu isnidhi ee ku saabsanayd aakhiro iyo adduunka. Kelmadda aynu isleenahay kama foga uun weedhii hore aynu islahayn, oo ah adduunkan aynu joogno, oo ah meel laynagu itixaamayo. Insaankana fitradiisa ama abuurkiisay ka mid tahay jacaylkan adduunku marka hore. Yacni ilmaha carruurta ahi markuu yaryay, waxa kooda uu bilaabaa waa waxaygii, wax walba intuu ku dhego inuu lahaanshiyo, almulk, inuu waxyeeshu jecel yahay. Waa min fitrati alinsaan. Waa halkuu Ibliis ka galay aabbaheen Aadam. Nebiyullaahi Aadam wuxuu ku yidhi: hal adullaka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla? Ma ku tusiya geedka waaritaanka iyo mulki aan dhammaanaynin, mulki ama lahaanshiyo iyo boortooyo aan dhammaanaynin? Walla beenaya dhaarna wuu ugu daray inuu saasi saxdaa uu wuxuu sheegaya ay sax tahay. Wuxuu ku dhaartay: wa innii lakumaa la min annaasixiin waqaasamahumaa innii lakumaa lami. Waxa ugu dhaartay inuu ka mid yahay kuwa wax naseexaynaya. Waxaan taa uga jeedaa qofka insaanka ah si loo itixaamo oo imtixaankan inuu ku guulaystay iyo in kale ay u muuqan karto, ayaa abuurtiisa uu Alla abuuray subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah adduun jacaylkan. Waxaa kaloo ka mid ah insaanku waxa dhow inuu ka jecel yahay waxa fog. Bal tuxibuuna alcaajila wa tadaruuna alaakhira baa Ilahay yidhi. Waxaad jeceshiin tan degdegta badan leh, waxaa ilaabaysaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala aakhiro oo dambaysay. Laakiin qofka mu'minka ahi marka uu yaqiinsadee rumaysto, dad oo dhammi uu rumaysay in la dhimanayo, laakiin qofka mu'minkii markuu rumaysto in la soo saarayana, oo albacthu bacda almowt inuu jiro, oo geeri dabadeed inuu soo baxayo, oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala ishortaagayo, oo wixii uu adduunka soo samaynaya lagu xisaabayo, oo uu janno iyo naar mid gelayo, waxa uu u fakeraya adduunkan inay matiya u noqoto, shay uu fuulo oo uu fuulo aakhiradiisa, inuu wax kastoo uu samaynayo xalaashiisa iyo xaaraantiisa uu iska eego, inuu ahmiyadda koowaad siiyo aakhiro, ahmiyadda koowaad inuu siiyo aakhiro, oo ay noqoto aakhiro first prioritygiisa. Maalan acmaal adduun iyo acmaal aakhiruu qofku wada qabtaa, laakiin keebaa priority-ga leh? Hadda waxaad mooddaa inuu priority-ga aynu siino acmaasha nawiga. Maalan haddaad shaqo galayso 4ta habeennimo ama 3da habeennimo, hadday shaqadaadu bilaabanto, waxay u badantahay inaad tijaabinayso. Waxaad ogtay inaad 3da habeennimo kici doonto, inaad habeenkii wax uga sii seexatid, inaad saacad iyo wax u buuxsatid, waayo programmed waxaad ku tahay shaqadu dee waa shaqadaadii inaan lagaa eryin. Marka sidii aad 3da habeennimo u geli lahayd inaad falowgeed qabato. Ama salaada subax waxaa laga yaaba inaad ugu diyaargaroobin sidii aad ugu diyaargaroobaysay shaqada, iyadoo salaada subax daayo labadeeda ragcadeeda sunnada ah uu nebigu yidhi waa khayrun min addunya wamaa fiiha, salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Adduunka iyo waxa ku jiraba iyadaa ka khayr badan. Labada sunno ee ka horeeya salaada subax ayaa la yidhi adduunka iyo waxa ku jiraba iyadaa ka khayr badan. Haddii maanta lagu yidhaahdo morning haddaad tukato subax walba Ottawa lagu siinaya, maxaad yeeli? Ottawa keligaabaa yeelanaya, daaraheeda iyo building-adeeda iyo waxeedaba adaa u noqonaya ninkii lahaa. Waxaan filayaa may qofna kamay tagteen salaadaasi subax, waayo waxaad yaqiinsatay waxa ay goynaysaad aragtay, value-gay leedahay baad dareentay. Waxaad dareentay inaad Ottawa oo dhan ku helayso shaqada. Waxaad 3da habeennimo si fiican ugu diyaargaroobaysa inaad habeenna u habsaamaynin. Marka la shaqeeyo waxa la helayaa dareentay.
Valuegeedaad si dhaba u rumaysay. Waxaynu u baahanay inaynu aakhirana si dhaba u rumayno, janno iyo naar inaynu si dhaba u rumayno, garanno Ilaahay inuu leeyahay adduunkan baan idin abuuray, anaa idin abuuray baa Ilaahay leeyahay. Aadam baan ka soo bilaabay, dabeetana maraaxil kala dambeeyaa soo maraysa, candhuuf baa noqoteen, uur hooyaa gasheen, cad yaroo hilibaad noqotay, lafaanka ku huwiye, Ilaahay wuu soo waday, ruux baa lagugu afuufay, dabeetana waa dalatay. Qaarkood yaraantaanu ku oofsannay, qaarkood cimray gaadheen, kadibna waa idin oofsanaynaa. Uma inakum bacda dalika lamayituun. Uma inakum, Ilaahay wuxuu tilmaamay intaa dabadeed dhammaantiin waa wada dhimanaysaan, kadibna dhammaantiin waa laydin soo wada bixinaya. Sida ay u dhacday inaynu wada dhalannay, u dhacday inaynu dunida nimi, u dhacday in laynoo bilaabay, baa loo hubaa in layna soo wada saari doonana. Waxaa aada u muhiimay markaasi inaynu rumaysanno aakhiradaasi, rumaynteeda aynu soo dhoweyno, aynu garanno inaad naftan sidi doonin, macaaway bixi, ma barray bixi, masaadanbay bixi, inaad garanaynin. Idan Ilaahayna inuu leeyahy walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun, ha geeriyoonina idinkoo aan muslim ahayn. Therefore qofka muslimka ahi inuu geeri diyaaru noqdo, adduunkan inaadan isa siinin. Saa daraaddeed ba waxaa layna xasuusiyey habeenkii markaad seexanayso eed soo weysateen dhinaca dhulka dhigto, waxaad akhridaa baa la yidhi ducooyin. Ducooyinka maxaa ka mid ah? Bismika allaahuma amuutu waaxya, ilaahu magacaaga anugu adeegsanaya aan ku geeriyoonaysaa ku nool. Waxaa ka mid ah inaad xusto Ilaahow haddaad nafta iga qabatana u naxariiso, haddaad nafta igu soo celisana Ilaahayow ku ilaali waxaad addoommahaaga saalixiintaa ku ilaaliso. Yacni qofka muslimkii markuu jiibsanaya wuu isa sii dhiibaya, wuxuu u xisaabtamaya, u hadlayaa kaanama aanu garanaynin aroorta inuu soo kici doono iyo inaanu soo kici doonin. Markaasuu leeya allahuma in amsakta nafsi faarxamha wain arsaltaha faxfadha bima taxfadu bihi cibaadaka saalixiin. Ilaahu haddaad iga qabato ay caawa sidaa ku dhammaatana ii naxariiso. Qofka mu'minka markuu adkaarta akhrinayo waa qof aakhira ay u muuqato, aakhira xasuusan. Subxii markuu toose indhaa kala qaadana wuxuu yidhaahdaa buu nebigu leeyahy qofka mu'minka ah, bismika allaahuma axya waamuut. Amase wuxuu yidhaahdaa isagoo Ilaahay subxaanahu alxamdu lilaahi aladii axyaanii bacda maa amaatanii. Waxa mahad leh Ilaahay soo nooleeyey. Qofka mu'minkii wuxuu ku faraxsay oo Ilaahay ugu mahad celinaya, ilaa waa kugu mahad inaad chance dambay siisay, you gave me another chance. Ilaah waa kugu mahad inaad maantana iigu dartay oo ay chance kala tahay, si uu nolosha u waajaho markaas iyo uu khayr u shaqaysto. Qofkaa markuu seexanayana Alle u sii dhiibaya, markuu soo toosana Ilaahay mahadinaya, ile Ilaahu chance baad siisay. Waa qof aakhira ay u dhowday, waa qof markaa adduunku agtiisa uu ku yaryahay, wuu yaraanaya markaa adduunku wuu soo yaraanaya. Laakiin haddaad aakhiraba xasuusan weydo, hadday fogaato shaygu markaad fogayso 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 fogayso, aakhirka wuu libdhaa. Dayuuraddu markay dhulka taagantay waa wax weyn, laakiin hadday kacdo oo fogaato fogaato way libdhaysaa. Marka dambe wax yan aan naf lahayn bay kula noqonaysaa. Nafta bini aadamka iyo qaabkay wax u qiimayso dham wacaynka waxay soo dhowaysataa wuu la weynaadaa. Haddii mashkalad ku qabsato oo problemkanoo quri kuu muuqdo inaad kuba waalataabaa laga yaaba, waa iyadaad indhaha iska saarta. Laakiin haddaad noloshii hore dib u egtay, wixii dad dhintay iyo wixii dhib dhacay iyo wixii bala soo jirtay iyo waxa dad dunida kale haddaad eegtay iyo waxa dad liita iyo waxa nafhaysato, taad way kula yaraanaysaa. Yani mar kastoo aad noloshaada nolosha bini aadam ku qiimayso, haddaad maanta gaajooto ay kugu dhegto, waxa laga yaabaa inaad tidhaahdo adduunkan baase aad wax la liqaba ka weyday. Laakiin haddaad dunida kale eegto, waxaa laga yaabaa dad badanoo waxay liqaan baan haynin oo iska soo kaakacay, qaar kaasii liita un inaad aragto. Idan qofka bini aadamka ahi hadduu nolosha isku qafilo oo uu soo yareeyo, wax badan buu arkaya. Haddaad se is-ilowsiiso Ay kula dheeraato, waad noolaan doontaa iyo saa dambaad toobadkeeni iyo barraad tukan doontaa iyo horta maanta iska sii wad hadday noqoto, waa waxa lagu lumo. Idan adduunka yaraantiisu haydiin muuqato, inuu adduunkani yar yahay oo laabud ama caawa ha noqoto ama berri ha noqoto ama saa dambe ha noqoto, 10 sano haddaad soo jirto waa tegi. Aakhira ha noqoto. Markaa wax weyn aynu ku xisaabtanno. Hadday aakhira wax weyn aynu ku xisaabtanno noqoto, programkeenay meel ku yeelanaysa. Iminka inaad adduunka shaqaysataa program baad u dejisatay, ardaynimo gal, jaamacad ka subax, waxaan samee, experience soo qaado si aad shaqo fiican u hesho. All this program wuxuu u yaallaa adduunka saad u xoogsan lahayd, waa inuu dhinaceeda kuu yaallaa aakhira saad janno u heli kari lahayd, aadna naar uga baxsan lahayd. Programkeedu waa inuu kuu yaallaa. Waa inaad garanaysaa waxaad tukanayso, qaabkaad u tukanayso, inta salaadood aad u baahan tahay, waxaad sadaqadaysanayso, maalin kasta acmaasha khayr kale aad qabanayso. Laakiin haddii waktigaba aad garan weydo waxaad ku qabato, Soomaalidu turub uun aad ku cayaarto, markuu isagiiba culays kugu noqdo, jaaniskii Ilaahay ku siiyeyba markuu kugu noqdo isagii mid aad meel aad ku bixiso u daydaydo, oo isaga lafteedii time factorkiiba kugu noqdo dhib inaad isaga isdhaafiso. Waxaan waktiga ku dilaamaan daydayaya markay kaa noqoto, noloshiiba weyde. Noloshuba nimco waxay lahayd intaa yaree, dee waa saacaadka aad neefneefsanayso noloshaad haysataaba. This hourskii aad haysatay jaaniska hadduu adigaba dhib kugu noqdo oo meeshaad ku buuxin lahayd baad ka fekerto iyo sidaad u geli lahayd, waa dhibaato. Waxa aan naftayda iyo tiinaba kula dardaarmaya waxa weeyaan, war adduunkan waynu ka tegaynaaye aan si fiican ugu noolaano. Inta aynu joogno aynu u joogno diinteenna iyo mabaadi'deenna iyo dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna, aynu u joogno daarta dambe aakhira saynu u dhisan lahayn. Ha noqoto sahay uun waxaynu ka sii qaadanaa, sahay uun ha noqoto waxaynu ka sii qaadanaa. Taas haddaynu ku dadaallo, waxay taasi xadidaysaa markay caddaato meesha aynu degayno, xaafadaynu degayno, carruurta iskuulkaynu geynayno, waxa aynu shaqaysanayno, waxoo dhamme hadafka weyn bay hoos imanayaan. Ila hadafkii weynaa markuu kuu cad yahay, wixii ku gaadhsiinayo o dhan baa hoos imanaya. Laakiin hadafkaa weynaa hadduu inaga lumo, waxaan ka sokeeyo oo dhammina way lumayaan. Marka kelmadda aan ku celcelinaya waxay tahy, xoogsada idinkula dardaarmi maayo oo wada garanaysaa, iyo lacag shaqeeya iyo waxbarta iyo intaa waa wada garanaysaa, laakiin waxaan idinkula dardaarmaya waxa weya the right path aan raacno, jidka saxa aan raacno ee ina gaadhsiinaya aakhiro, ee inaga badbaadinaya naar, ee janno inoo kaxaynaya. Kelimaadkaygu intaasay ku koobayeen. Wallahu aclam, billahi towfiiq.
Jazahu Allahu khayr sheekhna, khayr aljazaa. Ilaah ka abaalmay walaalkeen wasiyada iyo dardaaranka sii raacsan mawduucii aynu galabta ka hadlay walaalkeen. Waxaa laga yaabaa in dhalinyarada jaamicadda ay idiin qaybiyeen kaararka yaryar. Kaarkaasi aad arkaysaan waxaa weeyaan H14 baa ku qoran. Dhalinyarada jaamicadda ayaa soo diyaariyey. Waxay leeyihiin bishan aan ku jirno 21-keeda iyo 22-keeda ayay ku leeyihiin. Bishan 21-keeda iyo 22-keeda ayay ku leeyihiin jaamicadda Youth Conference, Somali Youth Conference ayay ku leeyihiin, ama dhalinyarada ayay program ugu qabanayaan. Marka in waalidka uu la socdo dhalinyarada, wiil iyo gabdhaba la keeno. Waxaan ka qayb galay shaksiyan bishan, bishii hore dhammaadkeeda mid ay ku qabteen, aad iyo aad ayuu u fiicnaa. Waxay soo bandhigayeen waxyaalihii ugu qiimaha badan, yani waxay soo bandhigeen waxyaa aad ii taabta. Waxay ka mid ahayd inay keeneen sawiro ka hadlaya Soomaaliya iyo Jabuuti ay soo saareen. Gaar ahaan Soomaaliya waxay soo saareen waagi hore siday ahayd iyo hadda siday tahay, burburkii ka hor siday u ahayd iyo markay burburtay kadib siday ay noqotay. Jabuutina de waxay ahayd barasho oo mabaan arag sawirada marka ka hor. Marka iyadana waxay runtii wax qiimo leh ee iyaduna ay ahayd. Waxaa intaas sii dheeraa muxaadaraad, gabayaal, maaragtay, waxyaalo badan ay soo bandhigeen dhalinyaradu.
Ku qiiragelinayaan dhalinyarada yarka ee dhulkan ku kortay, jaamacadaha ka baxday ama iskuulaadka sare dhigtaba, in ay waxaa weeyaan maaragtay ay diintoodii iyo afkoodii iyo dhaqankoodii iyo dalkoodii ay xasuustaan oo ay bartaan. Dad badan, dad ka qayb galan, waxyaalo badan bay ka bedeshay. Marka waxaan leenahay dhallinyaradeennu hawl weyn ayay qabanaysaa. Annaga waalidka aynu ugu kaalmayno in aynu waxaa weeyaan maaragtay dhalinyarada keenno. Haddii aynu kasoo qaybgeli karana aynu imaano oo aynu saxno oo aynu la joogno, u naseexayno oo wanaagga kula talino, maxaa yeelay waa ubadkeennii, way noo baahan yihiin saan anagu ugu baahannahay inay wanaagsanaadaan. Waxaa muuqata ilaa hadda wax su-aala ku saabsan mawduucii ma uusan imaan, laakiin no. Cumar ayaan su-aal boqortooda.
Assalaamu calaykum. Walaalayaal, kulleyba wixii laga baqayo waa Ilaahay, cid kaloo laga baqaya jirto, siduu sheekhu inoo sheegay. Ilaahayna sida looga baqo waxaa ugu horeysa xaq oo la sheego iyo runta oo la sheego. Haddaanad xaqa sheegin oonad runta sheegin, Alla kama baqaysa, leanna cid kalaad ka baqaysa. Anigu su-aal baan doonayaa sheekha inaan soo jeediyo. Kulligiina waa khusaysaa, inta halka fadhida Soomaali iyo inta dibadda, waxayna gaar ahaan khusaysaa min sheekha Soomaaliya iyo ninkii isbidaya inuu nin Ilaahaysa yaqaano yahay oo Ilaahaysa u ka boqo, dariiqa fiican Ilaahayna inuu raaca isbidaya. Hadda markaan sidaa u fadhino, waxaad moodaa wax laxawyo ah iyo xanuun inuusan inaga muuqan, laakiin hadda sidaa aan u fadhino, ummaddii Soomaaliyeed xaaladeedu nin ay ka gurmayso weeyaan oo miyir iyo maan midna lahayn, cadowguna uu farsamaysto oo uu farsamaysanayo sidii ugu fiicnayd uu qalan lahay, haad iyo waraabana ka dhargay, ama cadow ha ahaado ama cid kale ha ahaado. Hadda sida aan u joogno, qaar baa dhimanaya oo gaajo u dhimanaya, qaar baa la gowracaya, qaar baa wuxuu intoo laga qaato badda lagu soo daadin doonaa, doonidii baa qabadhantay la odhanaya, qaar urugoo hablaa la kufsanaya. Waxaa ka dhacaya wax aanan ammaanka adduunka ayaa ka dhacaya dalkii uu guriceeyo. Sidaa la ahaan maayo. Dowladaha qaarkood nin ka naxaya Soomaalida oon Soomaali ahayn jamaasi weeyaan. Waxaa lagu wada 10 sano carruur loo tallaalay ma jirto, way naga dhammaanaysaa. Carruurta dhimashada adduunka ugu badanna waa hay. Su-aal baa markaa ii taalla aan doonaya inaan weydiiyo sheekh iyo kulligii. Su-aashaasna mid la iska qarin kara maaha. Waxaa weeyaan, diinta iyo nolosha ma kala laba? Midina diintuna waa dhinac, noloshuna waa dhinac. Oo markaa diintana waynu ka hadlaynaa, xaaladii Soomaaliyeedna ka hadli mayno. Sidaas miya? Oo waxay ka dhigan tahay halkan markaan ka baxno waxaa fiican uu sheekhu inoo soo jeediyey, waan dhegaysanay halka, laakiin albaabka markaan ka baxo nin walba sidii hore u ahaa wuu noqonayaa, oo wax aanan waafaqsanayn wixii aan halkaa iyo wuxuu Ilaahayna faray ayaa meesha ka baxay. Haddii markaa aan kala qaadno, umana muuqato anigu sida fahamkaygu yahay, sida maxaa diinta kitaabka Qur-aanka iyo qowlkii Nabigu siduu ina leeyahay, diintu wax nolosha ku saabsan oo diinta ka baxsan ma jirto. Waa framekii lagu maamulayay wax kasta diintaasi ku jiraan, leanna xeerka buu Ilaahay usoo dejiyey. Diintu waa tii wax lagu saxayey, lagu hagaajiyey, siduu sheekhu inoo sheegay. Halkay martay diinteenu? Soomaalida midiyaha iskula jirta oo isqalaysa oo isbaabi'inaysa oo cilmi ku dhex jiro baan diinta ku dhex akrinayna. Maxay qabanaysaa diintaas? Haddaanse masheekhdii nahay ama Soomaalidii diinta kugu hayay haddaan nahay, sidee ku dhacday inaynu sidaa u daawano oon ka aamusno oo aynu isku qaban? Haddee sheekh.
Inoogu sheegay qaar baa kaardarka caabuda. Ninkii qoladiisa u daadanaya ee kuwa kale ku gowgowracaya ee ku gubaya ku dhammaynaya, muxuu caabudaa? Maxaad si u sheegi weyday inuu qolada caabudo? Maxaad si u kici weyday masheekh haddaan oo dadka Soomaaliyeed xaqa u sheegi weyday, oo ka dulunka wada iyo ka tafraaruqa wada iyo ka isku diray iyo ka danaysanay iyo ka cilmiga u shaqaynaya, maxaa ugu sheegi weyday haddaan masheekhayna, haddaan qolkii Ilaahay haddaan ma kala laba? Ma jeebkaan ku sidanaa diinta mise qalbigaan ku sidanaa oo waan ku dhaqmayna oo xaq baan ka sheegayna oo run baan ka sheegayna? Marka bal ii sheegay inay diintu xaggan tahay oon dee salaaddii iska tukano, Soomaalidaas jaraysana aan iska daawano, iyo inaan wuxuu diintu ay nafarayso waxaa weeyaan sidaa nebigu ina baray. Waa la halgamayaa oo dadka waa loo gurmanaya oo gaajaa looga gurmanaya oo jaahilnimaa looga gurmanaya oo cadowbaa looga gurmanaya oo naftoodaa looga gurmanaya oo halgan baa habeenaya daraar lagu jira. Ma kitaabka ninkii wada haystaaba qoladiisu waa dhex fadhiista? Dee kitaab maaha, dee diin maaha taas, laanna diintu kolkay soo degtay Carab siday ka dhigtay waa loo. Hadday diintu diin ahaan lahaydna Soomaaliya maanta sidaa iskuma ahaateen. Marka xaggeen joognaa? Ma diintaan diin ahayn? Ma afka baarkeeday naga tahay? Mise war nimay hooyaan miyaynaan wax ka sheegin diinta? Anu intaasaan leh, wallaahi waa xujaysantihiin, wallaahi aydaan meel goyn. Ma waxaan idhahdaa ummaddii Soomaaliya ma cadow baa nagu hadhay? Sida libaaxu markuu wax la dhaco, neef la dhaco, waa looga hadhay sababo badan oo waa isdiiday. Ma dad kalaa inoo imanaya? Ma raggaan ahayn baa jira? Ha, su-aashaas wax cusub maaha idin sheegay. Nin walba madaxa halkaasay kaga jirtaa, laakiin wuu ku fadhiyaa, wuu qarinaya. We have inaan dibadda soo dhigno, inaan nidhaahno waa ummaddii Soomaaliyeed haddaan diin haysano waa inay masax, hadday masaxayna dee diin baa soo ma haysano diin. Asalaamu calaykum.
Waxaan malaynayaa su-aasha sheekha iyo tacliiqeeda waxay ahayd nolosha iyo diintu miyay kala qarsan tahay mise way is socdaan? Taa Sheekh Mustafa ku rajinaa insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Midyadu xaqiiqo jirta oo wax layska indhasaabaya maaha. Soomaali quraba maaha, caalam alislaam oo dhan in haadiya waraaba ka dhargay inay u yaalliin xadiidkuu nebigu sheegayay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, satatadaaca calaykum alumam, dadku wuxuu isugu kiin yeedhan doonaa buu nebigu yidhi sida xeedhada la isugu yeedho. Yacnii qof hadduu raashin qalo oo daduu isugu yeedho, sida xeedhadaa la isugu yeedho loo cunabaa la isugu kiin yeedhan doonaa buu nebigu yidhi. Saxaabadu way yaabeenoo waxay ku yidhaahdeen, Ilaahay rasuulkiisiyo, amin qilati naxnu, miyaanu yarnay? Ma dad yaroo marka inta nalaga batay ayaa dabeetana sidaa naloo boobaya? Bal antum kathiir buu nebigu yidhi. Mee ma yaridin, waa badantiin buu nebigu yidhi, aad baa u badantiin buu nebigu yidhi. Laakiin wuxuu kaloo nebigu raaciyay, wuxuu yidhi, walaakinakum ghusaa'un ka ghusaa'i sayl, badnidiinnu waxba tarimaysee waxaad tihiin daad xoortoo kale buu nebigu yidhi. Daad xoortu waa waxaan sideeda shakl shayb ma leh, oo biyuhu markay meel ballaadhan soo maraanna way kala cararfaaftaa, markay biyuhu meel luuqa soo maraanna way isku soo ururtaa, kolba biyuhu shaybkay leeyihiin unbay yeelataa. Daad xoortu wasni ma leh oo xagga sarunbay iska dul carartaa. Daad xoorta laantii kaste ee geedkii yare soo maraba jirridiisu inbay la hadha, oo waxaan qiimo samaynaynin. Markaasuu wuxuu kaloo nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, gaaladana baqahay idinka baqayeen ba qalbigooda laga saarayaa buu nebigu yidhi, oo idinka biqi damaayaan, idinkana wahni ayaa quluubtiina la gelinayaa buu nebigu yidhi. Markaase waxay ku yidhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyo, oo wahnigu waa maxay? Wuxuu yidhi, waa adduunyo jacayl iyo geeri nacayb buu nebigu ku yidhi. Adduunkana uu nin waliba halkuu dhadhamo ka helayo unbuu isku nabi doonaa, aakhire iyo geeri iyo waxaana waa ka fogaan doontaan. Caalamulislaam oo dhan dhib baa wada haysataa.
Soomaalina kuwaasay ka mid too dhib gaara sii haysataa. Ma aha taa macnaheedu inaan wadaadada wax sheegin, ee waa inaanay Soomaaliya diin rabin. Run marka la isu sheego waa taa. 1961 markay dastuurka Soomaalidu qoranaysay, hal sheekh baa ku jiray baarlamaankeeda. Dabeetana wuu kala hadlo, wuxuu ku yidhi 123-kii nin ee meesha fadhiya, war ka daaya buu ku yidhi, war shareecadeenna iyo diinteenna aan qaadanno. Way diideen. Intuu daaqadda guriga casays soo taagay buu soo daadiyey dastuurkii Soomaalidu ay lahayd. Wadaad Azhariya buu ahaa oo ka mid ahaa baarlamaankii Soomaaliyeed. Intuu soo daadiyey buu wuxuu ku yidhi, Soomaaliya kaasaa la rabaa in laydinku xukumo. Waa lagu xukumo, way aqbaleen. It's the majority iyo waxay doonayaan waa la sheegayaa, laakiin inta lagu dhegaystaa baan dheg lagu raaricinaynin. Inta lagaa dhegaysto ayaan dheg lagu raaricinaynin. Xaqiiqada jirtaa waxay tahay marka dadku waa muslimiin oo diinta kama saarayo, generally waa dad muslimiina, laakiin ma rabaan inay noloshooda ku maamulaan diin. Inta hogaaminaysa ama inta horboodaysa ama inta isugu imanaysa ama qabiilka ama reerka, cid weli u bisil oo rabtaa ma jirto. Meel ay isugu yimaadaan oo lagala hadalin ma jirto. Meel ay isugu yimaadaan oo loogu sharxini ma jirto. Waddankana saasaa loogu sheegayaa. Diintu Ilaahay wuxuu leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacakum lima yuxyikum. War Ilaah iyo rasuulkiisa aqbala wax noloshiinu ku jirto marka Allah iyo rasuulkiisa idinku yeedhaan. Idan hiya alxayaa, taa muran kuma jiro. Bale waxaan leenahay dunidani mar kastoo ay madoobaato oo baaba'do, Ilaahay askar ma soo diro, malaa'igna looma soo dirin, dhaqaale lama soo keenin oo cid dhaqaale ku kala hagta lama keenin. Hal qof oo rasuul la yidhahda Ilaahay soo diraa bes. Qofkaasaa waajaha ummadda, mudday ku qaadataa, qaar waa la laayaa, qaar waa ku dhintaan sida loo wado, qaarna waa ku guulaysteen sida ambiyadeennii Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ka mid ahaa. Soomaali hadday iyadu diinteeda haysata, cadowgeedu waxba ma yeeleen. Saxaabadu way jabta, intay dagaal galeen bay jabeen. Dabeetana waxay dhahen, maanaan muslimiin ahayn, maxaanu la jabnay? Ilaahay wuxuu ku yidhi, qul huwa min cindi anfusikum, idinkuu idinka yimi jabku. Qofka muslimka ah muhiimaddu maaha gaaladu maxay ii shirqoolaysaa, waa is hayseen, taasi waa nolosha legdankeedii. Gaalka ma waxaad ka sugaysa inuu sariirku seexiyo intuu kusoo qaado? Waa nolol baa isku hayseen. Laakiin waxay ahayd adigu inaad gaashaankaaga seeto. Isagu warankiisa wuu soo tuuraya, kaa dayn maayo, laakiin adigu inaad haysato wixii maxay warankiisa kaa celin lahaa. Soomaali ilaa hadda waa ooyeysa, waa dhab, waa dhimanaysa, waa dhab, dhib baa haysata, waa dhab, murantaa kama jiro. Bale way tirtirmaysaa. Maamul iyo askar iyo waxaaba intaan la gaadhin, they are drug addicted, drug caadiyay cabbaan. Qaadku waa drug, nooc drugga ka mid ah. Neefka xooloo sidiisa u taagan bay ku qayalaan maanta. Neefka xooloo sidiisa u taagan inta suuqa la keeno ayaa qaadwalaa loo qiimaynaya. Dabeetana wuxuu odhanaya, gela ku sii daa neefka geela. Inta geela lagu sii daayo ayaa dabeetana uu buug u furaya, 2 mijood maanta, 3 mijood shalay, 2 mijood, sida 2 iyo 3 loogu qorayuu neefka ku cunaya, qaad dhammaysanaya. Guga markay gaadhaabaa inan yar loo diraa, waxaa la yidhahdaa, shantaa geelba ka soo kaxee, neefaf ka soo kaxee, daa xoolaha ee dhirtay ku qayalaan. 10-kaa geed baan kuu soo gubayaa buu leeya, oo soo dhuxulaynayaa ee jaadkay siisi. Dhowaan dad iyo xooleba waa la waaye, maca dadkaa lagu qayili sida loo wado. Marka la eego qaabku u socdaa waa qaab aada u argagax badan. Taa macnaheedu maaha inaan lala hadlayna, intaa waa la hadlayaa, laakiin in badani weli waxay taagan tahay inay si kale oo reernimo iyo qabiil iyo kursi iyo qaab kale inay wax u xallilaan mooyaane, weli diyaaruma aha inay aqbalaan inay Ilaahay kitaabkiisa qaataan. So simple baa la xallili kari lahaa hadday aqbalayaan taa. Inaan loo sheeginna maaha, mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan in ka badan iyo shir walo ay tagaan iyo meel kastoo ay tageen waa looga sheegay, laakiin weli diyaaru maaha.
Weli diyaaru maaha intaanan ugu ogahay, wallahu aclam.
Maxamed Xuseen Axmed Xuseen Axmed Maxamed Xuseen Raala Axmed Maxamed Xuseen banaanka lagu taagay.
Marka ma aha doctoorka hadalkiisa inaan radinayo, laakiin waa waaqaca Soomaaliya ay joogto iyo qaabka ay u fakerayaan iyo meesha ay joogaan. Waa ummaddaa tidhi ummad baanu wax u raadinaynaa 2 sannadood meel beriis ku cunaysa, gaaweeto site ee raba inuu ummadu taliyo. Marka dee in la iscanaanto wayto layna canaanto, wadaad iyo mid caqli leh iyo mid aqoon leh iyo mid walba in la isxasuusiyo oo la iscanaanto wax la isu sheego way tahay, laakiin still juhdi iyo xoog bay u baahantay iyo caqli iyo karti iyo tamar la geliyo. Gaaladuna waxay odhan jirtay Roma maalin laguma wada dhisin, way dhismaysaa haddii la wado, laakiin waxay u baahan tahay xoog iyo karti iyo caqliba waa u baahantay. Wallahu aclam.
Jazakum Allah khayr. Waxaan umalaynaa Sheekh Mustafa runtii mawduuca si fiican ayuu daaweeyey. Waxaan umalaynaa sheekha doctoran si fiican ayuu uga hadlay. Waa hawl annaga noo taalo. Ilaahay subxaana wa tacaala inaan la kaashano, aan annaga waxaa weeyaan aan dugsigiisa hagaajino weeyaan. Marka haddaynu ka seexanana anaa ka seexan, haddii aan waxaa weeyaan ka shaqaynana runtii waxaa weeyaan ha yaraatee Ilaahay subxana wa tacaala guul noo gaarsiin. Cumar.
Asalaamu calaykum. Halkan waa ka dhihi karaa. Marka waa Ilaahay ka abaalmariyo sheekha muxaadarada. Waxaan marka aniga arrin yar baan soo jeedin lahaa oo aan isleeyahay inaan waa kobci lahayd maaragtay ama wax soo saarka lecturada ama muxaadarooyinka shuyuukhda ama culimmadu bixiso. Arrintaas waxaa weeye in dadka lagala hadlo waxyaabaha current issues halkan loo yaqaan, oo ah qofkii maxaa dhibahaya, maxaa hadda issue hadda maxaa ah. Arrimahaas qofka markaad kala hadlaysid waxaad garan kartaa qofka aad la hadlaysid, waxaad ugu talagelaysid, awoodda qaadashadiisa iyo wuxuu kaa sugahayo ayaad garan kartaa. Marka arrimahaas way jiraan, waana buuxeen. Hadda waxaa laga hadlayo dhan wax wada cilmiya oo waaqiciya oo qofkii weliba aqoon yacni sii durugsan leh uu si fiican wax kasta u falaqaysan kara isagu baa ka buuxa. Hase yeeshee aadamigu inta badan waxa wax lagu fahamsiiyaa waxyaabaha current issueska ah ka mid oo markaas productive ku noqdaa marka wixii la gudbinayo ay natiijo fiican ka dhalaan, sida meelo badan lagu soo arkay. Qodob waa midka. Qodobka kale waxaa weeye communicationku dadka marka uu sheegahayo sida wax loo qaato waa two way, waa laba dhinac. Labadaa dhinac marka waxaa wanaagsan dadka laftigiisa in laga hadliyo ayaa wanaagsan, in la dhegaysto, in communicationku dhankoodiina ka yimaado. Marar badan waxaa lagu kaftamaa, annagu waxaan leenahay dhaqan ah in dhinac kaliya hadlo, culummadu hadasho bas. Weliba waxaa jira kelmado lagu kaftamo, waxaa jira qofkii wax weydiiye ama hadla ama culimmada ka hor hadla ma liibaanaa la yidhaahda. Marka ragga qaarkood waxay yidhahdaan warba liibaanaa lagu liibaanaayo, bal inta kale waaba ka aamusan oo yidhaahdaa maaragtay naga daay ninka liibaanaha ka soo maaragtay culummada hala hadlo, bal annaguna maaragtay. Marka arrintaas in xoogaa communicationku waa inuusan noqon hal dhinac, waa inayan culummada keliya hadlin ee dadka kalena la waraystaa, la hadlaa, xataa carruurta la dhegaystaa. Waa lagu korhayaa, fariimaa laga qaadaa, conference baa laga qaadaa, communicationkii baa markaas isweydaarsi baa imaanaya, fahamka iyo wax isla wadida ayaa ku kordha. Marka labadaas qodob ayaan maaragtay soo jeedin lahaa. Wallahu aclam.
Nacam, su-aal kale. Cumar, Allahu khayran. Wuu soo jeediyey runtii laba boqol soo jeediyey oo maaragtay in hadalka laba dhinac ka yimaado. Waxaan umaleynaya galabta waxaad maqlayseen geeraarka iyo gabayga Sheekh Xasan soo jeedinaya meesha. Waa qayb ka mid aan u malaynaa. Annaguna ma diidan runtii. Dadku waxaa weeyaan haddii la soo dana leeyahay debate ha loola noqdo oo maaragtay ayaga lafteeda waa wax loo waana u baahannahay maarata waxaa weeyaan inaynu wada hadalno oo dadka maaragtay ay qof kastaba maarata laga dhegeysto. Marka insha Allahu tacaala haddana annagu dee madalsanana hana la yihahdo waa madalsateena maaragtay waqti wax naga siiya. Walidaalika aan maanta maaragtay u darnay bal in suugaanta af Soomaaliga iyo laga hadlo, Soomaaliga iyo suugaantiisa iyo qoraalkiisa laga hadlo, si aan dadki maarata aan maarata all good days aan usoo xasuusino, bal maaragtay aan xasuus usoo xasuustaan. Marka insha Allahu tacala, jazaaka Allahu khayran, Cumar, waa ku mahadsan tahay. Waan insha Allahu tacaala waanu dadaalaynaa biidni illahi tacaala.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa u mahadsan yahay muxaadarada qayimka ee uu noo soo jeediyey. Su-aashaydu yani dhinacna waa kala xiriirtaa muxaadaradii, dhinacna waa weydiin kale. Maadaama aad fursad u heshay inaad socotid yani meesha Soomaaliyeed ku nooshahay, aad marmartid, aragtidaada guud ee la xiriirta isfahamka diinta iyo ku dhaqanka intii ka horreysay burburka iyo maanta meesha ay marayso, bal warbixin kooban si aan yani u helno yani aragti kooban oo la xiriirta marxaladda Soomaaliya meesha ay marayso, qaabka nolosha
Soomaaliya marka la isku soo duuduubo, Soomaali bay kala noqotay. Yacni meel meel la wejiyey ma jiro. Soomaalida Kenya joogta iyo ta Etoobiya joogta iyo ta Jabuuti joogta, ta Waqooyi joogta, ta Puntland joogta, ta Xamar joogta, waa caalamo kala nooca bay noqdeen. Qaabkay u nool yihiin iyo waxay ka fekerayaan iyo waxay ku xisaabtamayaan iyo say u fekerayaan marka la eego. Diin ahaan haddaad weydiinaysa maxaa iska beddelay, laba ninoo Soomaaliyeed oo culammada Soomaaliyeed ka mida baan arkay. Nin wuxuu igu yidhi aabbihii mise awowgay baan soo gaadho oo ii sheekeeyey buu yidhi, oo wuxuu ii sheegay buu yidhi taariikhda Soomaaliyeed inay ka mid ahayd. Waxaan soo gaadhay buu yidhi togaa Herar ee Hargeysa mara oo aan nimaan qur-aan xifdisanayn aanu deganayn. Yacni dadku ay dad mutadayiniin ahaayeen, mar haddii nimaan qur-aan xifdisanayn ba aanu meesha joogin. Ninka kalena wuxuu yidhi markii fiqiga lay dhigay buu yidhi baan arkay buu yidhi taariku salaadka iyo waxa ay diintu ka sheegayso. Dabeetana waxaan sidhi buu yidhi inan tukata guurso, ila wakaa taariku salaadkii ay diintu waxun ka sheegtaye, inanta aada guursanaysaa inan tukata ha noqoto. Waqooyuu ka bilaabay isagoo inan raadinaya un salaad tukata bes, ma aha xijaab iyo war kale laga hadli maayo, inan salaad tukata baar dheeraan ka helo igu yidhi. Waxaad qiyaastaa ninka waqooyi lu ka bilaabay ee socda ee reeraha Soomaaliyeed ee intaa degan dhex socda ee raadacaynaya islaan tukata maaha, inan kashaantiya oo salaad tukata inuu helo, ee yidhi baar dheeraan ugu tegey, isna wuu joogaa. Gobollada Soomaaliyeed gobol ka mid ah ayaa waxa la ii sheegay gabadh baa joogta iminka islaanoo tukataa la yidhaahdaa, Tukato. Kaasaan ku yidhi war tukato maxaa loogu bixiyay? Ila tukata magac maahe. Waxay igu yidhaahdeen habeenkii arooskeeda ayuunbay subaxii intay meedhatay unbay salaad subax u kacdo, reerihiiba uu yaabay, warta tukanaysaa xagay ka timi? Tukatay ula baxeen, way nooshay tukatana weli. Yani maxaan uga jeedaa su-aalahaas? Waxaan uga jeedaa halka aynu mar ka gaadhnay diin.
Yacni islaamnimada bacda laa ilaaha ila Allah dee waxa ugu weyn maxay? Salaad. Oo arkaanu islaamka rukunkiisii labaada, rukunkiisii labaad mujtamaca qayb ka mida in la yidhahdo lagumababa hayo waa qariib. Maantase waxaa laga yaabaa masaajidda waddanka ku taalla, magaalada doonto tag, inaad salaada duhur meelaad kaga tukato weydo. Laakiin maantana mujtamacu laba kooxood buu noqday. Waagii hore Soomaalidu koox bay u badnayd, laba kooxoodna way yaraayeen. Kooxda wadaadada ah ama diinta qaanaa way yarayd, kooxda fusaaqda ah ee ama khamriye caba ama wax la nooca ama qaadiya cunina way yaraayeen. Dadku meel dhexo oo iska ammaano fiican oo in badan oo ka midna salaadna aanay tukan oo laakiin Soomaali la yidhaahda bay u badnaan jireen. Hadda intii dhexe meesha way ka baxda, labadanubay ku kala biireen: in tukato masaajidda buuxisa iyo in mafrishyada qaadka buuxisa. Mafrishyada qaadka markaan ka warramayo waxaa laga yaabaa inaa maskaxdiina ay ku jirto magaalo, magaalo kama warramayo. Baadiya gaadhi igula jabay, markaasaan tuulo soo galay. Tuuladii unbaa habeenkii tiriig la wada shita. War waxaan magaalada kusoo tuuladii yareed caawa kusoo kordhay waa maxay? Gabadhaa soo galay, qaad baa la wada keenay, qaad baa loo fadhiistay. Maqaaxaan fadhiistay meelay qaad ku cunayaan. Odaygii ugu da'weynaa, nin madaxa iyo garhka iyo meel waliba cadday baa sheekaynaya. Markaasuu wuxuu yidhi wixii aan xoola sanadkii dhawey hebelow soo iibiyey intaasoo milyan baan soo siiyey. Mohaar hadhuudha, mohaarku waa gadbad hadhuudha badhkeed, yacni waa 25 kilo meelaha hadhuudha, waan yararkii agoonta ilmo hebel sii mooyaane, wallaahi buu yidhi intii kale qaad baan ku cunay. Waa kii ugu weynaa. Anigoo kii la yaaban ayuu nin soo galay. Markaasay salaameen, salaam, waa bal iska warran, nabada, xaggaad waktiga ka timo? Markaasuu yidhi geelii baan wadno halkaan ku soo xaraynay geeliyo waan ka soo mijin mijin doonanay buu yidhi. Geel sagaalkii habeennimo inta la xareeyey jaad laga soo doontay. Anigoo isla war tuuladan baa ba'day ee malaa dadku la mid maaha baan dhaafa. Magaalo kalean tegey, gabal iigu dumay. Dabeetana nin aan wada soconay baa yidhi war reerkii inuu meelahanba degayaan u malaynayaa reer reerahoodii, bal aan maqaaxyahan dadka fadhiya weydiinayna keen. Waanu soo gallay maqaaxi yaroo tuulo ku taallo, saqdhaxoo la qayilayo, mise walaalkii baa fadhiya. Waryahay bal warro, dee reerkii markaan geelow soo xareeyey buu yidhi aan geelii u lisay ayaan sagaalkii habeennimaan ka soo mijin doontay buu yidhi. Sagaalkii habeennimuu reerkoodii ka soo lugeeyey uu soo mijin doontay. That's the life iminka. Waa labadaa kooxood dadku, intaa qayilaysa ee aakhiriya adduuntoona aan ogeyn iyo inta tukanaysa. Mujtamacii yacni waxaa yaraadayba mujtamacii dhexe Soomaaliga la odhan jiray meesha uu ka baxa. Marka waxaan uga jeedaa, haddaad u jeedo war masaajidii iyo meelaha iyo ka warran, waa camiran yihin, masaajid meelaad kaga tukato helaysaa ma jirto, laakiin ha camiraadaana inta dawaqsan baa ka badan ee aada u fog ayaa ka badan. Wallahu aclam.